Golaha ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ayaa waxa ay ka hadleen heshiiskii isfaham ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya. Golahu waxa uu si weyn uga dooday arrintaasi iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa waxa ay sheegtay in isfahamka dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsan in ay Somaliland dhul gaadhaya ilaa 20 kilomitir oo ay badda Itoobiya ka gaadho in ay kula heshiisay, islamarkaana Itoobiya taa beddelkeeda ay Somaliland dhinaca dhaqaalaha iyo aqoonsiga ay ka caawinayaan, inay arrintaasi xiisad weyn ka abuurtay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya.
1st of January, Ethiopia and Somaliland announced a memorandum of understanding which reportedly grants Ethiopia a 50-year lease on 20 kilometres of coastline in exchange for certain political and economic benefits to Somaliland.
Wakiilkani waxaa intaasi ku dartay in arrintaasi xiisadda ka dhalatay ay noqon karto ama ay ka dhalan karaan in kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya ay arrintaasi ka faa'iidaysato, islamarkaana ay amniga Soomaaliya iyo ka gobolkaba saameyn culus ay ku yeelato. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsani waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in arrintaasi qaab wadahadal ah lagu dhammeeyo intaana xaaladdu faraha ka bixin. Waxaanay hoosta ka xariiqday in geedi socodka dhinaca nabadda iyo weliba dowlad dhiska ee Soomaaliya wakhtigani ay arrintaasi caqabad ku noqon karto, maadaama isfahamka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ay si weyn Soomaaliya u diiday, islamarkaana madaxweynaha dalka Soomaaliya ay shacabkiisu ay ku riixayaan inuu qaado tallaabooyin culus, taasoo uu sheegay haddii ay dhacdo inay si weyn saameyn ugu yeelan karto xasiloonida gobolka.
Situation must be resolved through constructive dialogue.
Dhinaca kale, wakiilada xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo arrintan ka hadlay, gaar ahaana wakiilka Golaha Ammaanka ee dalka Maraykanka, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid xasiloonida gobolka saameyn weyn ku yeelan doonta. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo tallaabo deg deg ah oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo lagu xalinayo xiisadda ka dhalatay isfahamka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay diblomaasigan Maraykanka u fadhiya Golaha Ammaanka in loo baahan yahay in arrintaasi aanay caqabad ku noqon geedi socodka dhinaca dowlad dhiska iyo nabadda ee Soomaaliya iyo la dagaalanka loogu jiro kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya dalka Soomaaliya. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado wax kasta oo arrintaasi carqaladaynaya. Waxaanu dhinacyada ay arrintani khusayso ugu baaqay inay miiska wadahadalka yimaadaan oo arrintaasi xal nabadeed ay u raadiyaan.
We remain deeply concerned, however, about the potentially destabilizing implications of the MOU concluded between Ethiopia and Somaliland.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Startu maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.